Marka groupkaas oo Taalibaanta Bakistan la yidhaahdo ayaa waxay ka soo baxeen xadkii Afghanistan, waxayna soo galeen Bakistan, halkaasoo ay dad badan ku leeyihiin. Marka mas-uuliyadda waxaa iskale Afghanistan. Saasaa marka way ku celiyeen, way ku celiyeen, markii dambe retaliation bay samaystay. Marka ah mahadsanid Ismaaciil, waan salaamayaa TV-ga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Afghan iyo Pakistan waa dal jaara oo taariikh ka dhexeyso, suna dhow. Markay la dagaalamayeen gumaysigana aad saameyn weyn ugu yeelatay horumarkooda. Waxaa la dhihi karaa jabka dib u dhaca ku dhacay Bakistan inay super powerka ku biirto waxay ahayd Afghanistan oo dhigbax badan ku dhacay. Waa tii Maraykanku u isticmaalay xarbul wakaala, proxy, oo markii ugu dambeysayna ku dilay ninkay ayagu sameeyeen oo ka dagaalamayay Sovietka, ninkii jabiyey, Usama bin Laden. Hadda guud ahaan dagaalku wuxuu ku bilowday Taalibaanta TTP oo doonaysa inay ka go'do gobolla Waziristan iyo oo kamid magaalo, yani gobollada qabiilada ayaa waxay doonayaan inay ka go'aan Bakistan oo lagu xukumo shareecada. Marka groupkaas oo Taalibaanta Bakistan la yidhaahdo ayaa waxay ka soo baxeen xadkii Afghanistan, waxayna soo galeen Bakistan, halkaasoo ay dad badan ku leeyihiin. Marka mas-uuliyadda waxaa iskale Afghanistan. Saasaa marka way ku celiyeen, way ku celiyeen, markii dambe retaliation bay samaystay. Marka ah Bakistan way ka falcelisay, Ismaaciilow. Marka arrintu tan way ka weyn tahay.
Taasaa sababta weerar.
Ha, arrintu tan way ka weyn tahay. Waxa weeyaan waxay arrintan dib u soo noqotay, way jiri jirtay markii Bakistan ay la saxeexatay heshiiskii nuclearka ee Sacuudiga la saxeexatay. Dalab kale oo ka dambeeyey Masar ay dalbatay, dalalkii Carabta ay shifting to inay hubi samaystaan oo ay Maraykanka isku waqtigaas ayaa waxaa soo baxday in Bakistan hoos loo dhigo Maraykanka iyo xataa Maraykanka xulufo la ayaa waxaa la yiri aan shuuqino. Marka Hindiya waxay isticmaashay marka proxy war in la maalgeliyo. Dee nin jabhadoo janisalay, cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Sidii baa marka waa wax dib laga riixayo. Bakistan baa la rabaa in la shuuqiyo, maadaama shirkii uu fashilmay in Carabta iyo Islaamku ay samaystaan difaac NATO la mid ah. Yes.
Qorshe guud oo waxaad leedahay Maraykanku gadaal ka riixayo wey.
Ha, Maraykanka iyo reer galbeedku dhammaan ay ka riixayaan oo laga cabsanayo wixii dagaalkii labaad markuu dhamaatay, waxaa la yidhi cadowga labaad waa Islaamka. Lama filayn marka Bakistan inay soo baxdo nuclear yeerato. Hadda waxaa cad Sacuudigu inuu lacagna uu hayaa degdeg ku samaysan doono. Masar already waa codsi way gudbisatay. Marka waxa weeyaan waa qorshe reer galbeedku ay wataan, waana sababtii degdega loogu joojiyey dagaalkii 20kii qorshe markii la keenayay. Waa lagu qasbay, yani wax ka weyn baa soo socdaa la yidhi, naga aamus.
Afghanistan lafteeda Maraykanka waa tii hanjabaadaha dhankiisa ka imaanaya. Xiriir ceenkee ayaa ka dhexeeya oo ay duulaankan iminka aad leedahay Maraykanka ayaa dabada ka riixay?
Saldhigga uu Maraykanku doonayo inuu ku noqdo waa saldhig uu Maraykanku doonayo imberatoriyad uu sameeyo adduunka. Ninkan wuxuu doonayaa intuu joogo inuu Maraykanka mega project, make American great again. Marka way u suurtageli wayday inuu ku noqdo meeshiisaas. Haddana ayagoo saas ayay dana ka dhexaysaa. Markii ay ka baxeen, Ismaaciilow, ay ka baxeen Afghanistan, qofkii ugu horreeyey oo shisheeye ay la kulmaan waxay ahaayeen CIA ninkii haystay. Hadda waa dadkii xoogga looga bixiyey. Qofkii shisheeye ugu horreeyey la kulmaan waxay ahaayeen ninka dhan oo shisheeyga haysta. Marka waxaan annagaa naloo jilayaaye meel yar ku fahamsiiyo ayagoo isleenaya. Hillary Clinton, idinkuna dhowr jeer waad sii daaseen waan waxay tiri, "We created Al-Qaeda that we are fighting today." Al-Qaeda annagaa abuuray aan maanta la dagaalamayna, 13 sano ka hor bay sheegtay. Isla Maraykanka markay maalin hadlayeen, 42 milyan baan Shabaab siinaa bay dheheen, iyo sidoo kale waxaan siinaa Boko Haram. Aniga iyo adiga iyo kuwan meelaha socda unbaa mar qofkii la doonana black list la saaraa, kii la doonana laga qaadaa. Haddaa isku dhacdiin black list baa lagu saaraya, dalkayna isku dhicin. Marka waxaan waa sheeka dadka carruurta yar loo sameynaya. Laakiin tuuliskan waxa weeyaan ama ha isku dhacaan ama Maraykanku wuxuu wadanaya danihiisa. Waa wax midnimada iyo madax banaanida Islaamka lagu baabi'iyo. Aan u soo celiyey, isagoo isku dhacsan yihiin ayaa danihiisa hadduu arko Maraykanku wuxuu la heshiinayaa shaydaan. Sida nagoo kale maaha. Maslaxadda dalka Maraykanka ayaa fooqa kulli ictibaar, way naga duwayn annaga.
Xaalad walba jirta waxay aqbalaysaa xilligaasi waxa taagan.
Waa meesha aan ku kala duwan aniga iyo hadda mucaaradka. Anoo nin mucaarada markay gaadho maslaxadda amniga iyo arrimaha dibadda, dee dalkaygan la jiraa. Tusaalaha Soomaalida nasiib darro wuu naga maqan yahay. Mar kastoo jirta maslaxadda dalka wax kastaa loo jebiyaa.
Way, iminka xabad joojintani Qatar iyo Sacuudiga ay kusoo baxeen ma noqon doontaa mid waarta?
Waa runta, Sacuudiga iyo Qatar iyo Iiraan ayaa dagaalka yani joojiyey. Afghanistanna horey ka aqbashay, leanna gantaaladii lagu dhuftay dee ma ciyaar, wax ciyaar ma ahan, ayaga dhan baa
Oo durba awoodda markaad eegto waxaad leedahay Hoos u riday.
hoos u riday. Marka ayaguna kama maarmaan xisbigan oo TTP kama maarmaan, oo wadada isku ahdaaf yihiin oo qaacida Alqaacida ay xiriir la leeyihiin, oo marka waxay doonayaan wadankii ka hor imaada inay isticmaalaan. Marka ayaguna marka waxaan ay isticmaalayaan dhib bay ku keenaysaa, marka ma rabaan inay baxaan. Midda kale, Afghanistan waxaa lagu yaqaanaa ballan hadday galaan kama baxaan. Ninkii markay la galeen Usama, ayaga dhan baa ku burburay. Hadday ninkaa dhiibi lahayn waxaan ugu dhammaan lahaa. Waa dad mabda' leh, annagoo kale maahan. Xataa shabaabka annaga way ka duwan yihiin, leanna ayagu waxay u socdaan wadaniyad baa ku jirta. Waa laga yaabaa iskuulka dhalinyarada iskuulkii waxa u daa, laakiin hadda Afgaan kuwan shabaabka annaga oo aan dowladnimo ogoleen oo aan shisheeye la shaqeysan way ka duwan yihiin. Mabda' bay leeyihiin, mabda'ana kama noqdaan. Marka waxay marka kuma faraxsana saan arkayay waxa ay sameynayaan Taalibaanta Bakistan, laakiin waxay ka xun yihiin inay mabda'ii heshiiskii ay la galeen ay ka noqdaan sidii ay Alqaacidaba uga noqon waayeen. Waxayna diyaar u yihiin inay victim noqdaan, waana tay Maraykanka ku lahaayeen inaan dhiibna saldhigga waxaan ka xignaa inuusan mid naga harin. Marka waa dad mabda' leh, mowqif leh, la qabsaday dhimashada, ka duwan caalamka, meel geopolitical khatarna ku yaallo.
Waa gartay. Maanta saldhig ayaa la weeraray oo Afghanistan ay weerartay 6 saacadood ka hor intaanan xabad joojintan soo bixin. Wararka qaar waxay sheegayaan in awood ahaan la wiiqay Afghanistan, taasna ay sababtay in ay aqbasho xabad joojintaasi oo dhankeeda iyadu Qatar iyo Sacuudiga soo hadal qaadatay oo qadka telefoonka inay kula hadleen madaxdeeda.
Horta Afghanistan waa iska jabhad. Markay duurka jirto way kula dagaalami kartaa oo wax way ku yeeli kartaa sida Maraykanka kula dagaalamtay, laakiin markay saldhigeeda aad garanaysid, Maraykanka waxay uga haystay waxay ahayd guerrilla fighting bay ku dagaalamaysay, laakiin meel ay deganta ma jirin. Hadda waxaa la garanaya meesha Maraykanka, yani Bakistan waxay haystaa dee GC-7 oo ay ku jabisay India. Saddex baa ku filan. Marka maadaama la garanayo saldhigooda meeshuu yahay, diyaaradooda meeshuu yahay, waa wax laga guuleysan karo. Sidaas awgeed xanuunkii loo geystay ayay dib u celiyeen. Haddana saas ay tahay, dhibaato weyn bay waxay u geysteen Bakistan. Taalibaantu ciyaar maahan, dhibaato weyn bay u geysteen oo waxay wiiqeen ciidamo badan bay ka leeyeen. Isla Bakistan waxay qaratay 22, ayagu waxay sheegteen 58 baan ka dilay Taalibaantu, oo dad ciyaaraya maahan, waa dad dagaalama oo geesiyaal ah. Laakiin ayagu kamaysan aarsanin keliya Taalibaantii Bakistan ee waxay toos u garaaceen Afghanistantii soo siidaasay. Taasaa marka waxay pressure saartay in dagaalka la joojiyo, ay iclaamiyaan: anagu dagaalka waan joojinay, Bakistan waan joojinay.
Ka nimaana dagaalkaasi Bakistan iyo dalalkaasi Bakistan iyo udhexeeyay Afghanistan. Marka haddii aan eegno Falastiin, Gaza, waxaa ka baxay Israel ciidamada Yahuudda, waxaana iminka ka socda, saad baraha warbaahinta iyo baraha bulshadaba aad ka arki karta caalamka, in dib u habeen ay socota, walow aan la kala garanayn dadkii meelihii ay deganaayeen oo boosaskii iyo wadooyinkii wixii o dhan ay aada isugu qasmeen. Haddana waxaa socota howla ololo lagu hagaajinayo wadooyinkii iyo magaaladii dib loogu hagaajinayo. Arrintaasi maxaa iyadu xaalkeeda siduu yahay, update-ka ugu dambeeyey haddii aad fiiriso?
Wallahi horta waxaa laga naxaa haddaan dadka nagan hadda nool inay arkaan magaalo dhan oo 2.2 milyan deganaa in la baabi'iyo oon waxba laga sheegi karin. 77,000 oo milyan, 77,000 oo qof oo dhimatay oo la leeyay ayaa jirta. Xamaas waa dad geesiyaala, adduunka waa laisku haystaa, xataa gaalada haddaan ka cabsano warkooda yaalla, isla gaalada laftooda inay argixisiyiin inaysan ahayn laisku haysto. Muslimiinta waxaa ku dhacay rucbi iyo cabsi meeshii ugu dambeysay ah. Hadda maanta waxaa badbaadiyay Ilaahay sukadii markii laga tago Yaman, waxa weyaan reer galbeedka oo habeen iyo maalin u taagnaa, oo habeen iyo maalin u taagnaa, oo in loo mahadceliyo mudan. Anigu mar kastana waan sheegaa, TV-ga Chinana waan ka sheegay, kan RT Russian Today waan ka sheegay.
Badan oo arrimaha bini'aadamada u dhaqaaqo waxaa jira qaarkood nafsadooda khatar ku gashay.
Humanity, bini'aadanimada Bini'aadanimadu way ka horeysaa diinta iyo wax walbaba. Waa tan uu Ilaahay dhahaya تجدن أقرب الذين قالوا إنا ولتجدن منهم أقربهم مودة ورحمة. Yani jeceelka iyo bini'aadanimadii iyo dadkan kiristaanka heesta ayaa ku jirta. Marka waxba ha bedelaane, intii naxariistii bini'aadanimadii way ku jiraan oo habeenii maalin bay usoo jeedaan. Ismaaciilow, fiiri haddana Spain, Yani fiiri, Talyaani dhulkoodii bay burburiyeen, dad baa say mudaaharadayeen ku dhintay, neefta ku dhegtay.
Wadamada Yurub in lagu soo dejeesto.
Ha, Yurub oo dhan baa soo jeestay. Marka ayaga ayaa haddana badbaadiyey, ayaga ayaa waxay keeneen sharaf in Falastiiniintu ay xorriyad helaan. Waxaa laga cabsaday in reer galbeedka dhan isbedelo. Dad badan baa islaamay, waxay dhaheen geesinimada kasaa loo haddana taagan. Marka Xamaas waa geesiyaal, waxay sameeyeen waa ku saxsan yihiin, waana ku taageersan. Shakhsiyaan ma cabsanayo because gaaladii baa taageeraysa, because Yuhuuddii baaba taageeraysa. Oo Yuhuudda ma ahan waxa dagaalamaya, waa Zionist group, Zionist oo qaybta Protestantka qayb ka mid ah iyo Zionistiga Yuhuudda ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii templekii Nabi Suleymaan la soo celiyo oo Quds la qabsado, Falastiin meesha laga qaado, inuu Nabi Ciise soo noqonayo. Waa tan Ehud Barak, ra'iisul wasaarihii, uu leeyahay Benyamin wuxuu rabaa inuu dedejiyo ayadoon la gaarin Nabi Ciise inuu soo noqdo. Waa sababta marka qaybta Protestantka ka mid ah ay u caawinayaan. Catholic iyo Orthodox iyo kuwan kale way ka soo horjeedaan, waxaan ma aaminsana, waayo waxay aaminsan yihiin Yuhuuddu inay dileen Nabi Ciise. Marka wax weeyaan, dadka hadda istaagay waa shacabkii reer galbeedka ahaa oon dhehayna gaala waa isku wada mid, oo annagoo muslimiin hal qof naga hadlin, habeenay maal u taagan, loo xayirayo, blackmail loogu sameynayo, oo Yuhuudda ku xoog badan ay jirto, garab istaagay. Marka markaan soo noqdo, Xamaas dhibaato ma gaarin because 500 oo kilomitr underground bay samaysatay, laakiin waxay iloobeen shacabka inay u sameeyaan meel. Maysan u malaynaynin Israa'iiliintu inaysan wax u sameynayaan. Haddii ay istiraatiijiyadda ku dari lahaayeen shacabkan inay u sameeyaan bunker dhulka hoosteesa, Israa'iil wax ma yeesheen. Hadda laakiin heshiiska sida lagu heshiiyey xoogaa diplomatically wuu kharaar yahay, laakiin inay shacabka badbaadiyaan bay u yeeleen. Israa'iil la ismay lahayn way yeelayaan. Soo duduubo, laba qodob oo isan yeelin baa ku jirta: in ay xukunka wareejiyaan gebi ahaanba iyo inay hubka dhiibaan. Ma yeelayaan. Laakiin hadda waxaa u daran in shacabkoodu dhiig bax horta xoogaa uu soo Ha.
Oo la badbaadiyo. Waay. Markaad eegto in dowladda Falastiin dib muxuu ahayey oo aqoonsigeedii uu socday maalmihii hore, haddii arrinkan dhammaado oo xabadjoojintaasina hirgasho, dowlad xoog badan oo Falastiin inay dhalato, maxaa iyadu hortaagan?
Horta dagaalku inuu istaago hadda dan ooma ahaan, wuxuu dan u ahaa Israa'iil, lana aqoonsigii baa saaraa qarka. Trumpna wuxuu u orday taas ahayd, lana 20 qodob oo lala soo orday waxay ahayd reer galbeedkoo wada islaamaya ayagoo dhahaya iyo aqoonsigoo deg deg qasab noqon lahaa iyo UN oo laga wareejin lahaa meesha.
Aqoonsiga degdeg.
Waxay dan u tahay wixii xoog lagu ku gaari waayey ayuu ku qasbay. Hadday diidi lahaayeenna justification bay heli lahaayeen. Marka haddii taa la waayey, tan haddaad diishaan Carabtii baa idinka hor imaanaysa yirahdeen, way iska aqbaleena, dan uma ahan. Aqoonsiga marka 1969-kii heshiiskii ahaa Oslo haddii dib loogu noqdo lafteeda waa nafis. Israa'iil hadda awood lena ma jirto oo moral ma hayaan dadkooda, psychological ciidamadooda isdila, dhaqaalahooda burburay, Maraykankii oo dhan 67 ay ka soo horjeeda. Marka Israa'iil tii shalay ma ahan. Hadda maanta, Ismaaciilow, 1 bilyan ba waxay ku bixiyeen mediaha. Marka hore way control jireen somaan. 1 bilyan ba muslimiinta kuma bixinayaan, reer galbeedka ku bixinayaan in yuhuud naceebka aan la gelinin reer galbeedka. Reer galbeedkuna hadda waxay soo ogaadeen Ciise waxay saa u galeen, Maryan saa u galeen inay ayaga ahaayeen. Waxay soo ogaadeen inay kitaabkooda ku qoran tahay Nabi Ciise inuu ahaa son of bitch. Waa wax aad u xun inuu wiil wecel inuu yahay si ay ugu qoran waay. Xaqiiqadii bay dadku arkeen. Marka Ilaahay baa iska waday, inkastoo marka hore la aqoonsan lahaa. Waxaan kaloo soo baxayna weli waa u dan Falastiin oo dagaalkii baa ka istaagay, maxaabiistii dhan baa soo noqonaya markii laga taga Marquuthi iyo raggii khatarta oo ay diideyso. Kolley labada dhinacba waayo shacabkii baa nafis helaya, ayaguna way diyaar garoobayaan, waxay fursad u helayaan Rush iyo China inay hub loo soo gudbiyo.
Qodob kaloo jiray wuxuu ahaa in Turkida iyagu ay ciidamo geen doonaan Gaza. Suurtagalnimada arrinkaasi waa sidee?
Leanna Maraykanku wuxuu geenayaa ciidamo ayuu geenayaa. Mar hadduu Maraykanka geenaya, waxaa loo baahan yahay qof damaano qaado. Dagaalka hadda waxa damaano qaaday waa Turki iyo Maraykan. Marka Turki waa qasab, waa player, wax laga carari kara ma ahan. Awoodda hadda ay leedahay markuu Maraykanku ka baxay ay NATO ku faantamaysay, waxaana badbaadinaya ay leeyihiin Faransa iyo Ingiriis lama sheegayo oo nuclear leh, waxaa la sheegaya Turki ayaa la sheegaya. Marka Turki sidii hore maaha. Israa'iil waxay doonto way iska dhigi kartaa, haddana dhaqaalaha ka dhexay horta annaga wax nolosha way kala duwan tahay. Marka Turki way imaanaysaa, wayna ka mid noqonaysaa. Xamaas maba yeelaysa la'aanteedba, walaa Carabta midna ma aaminayso. Midda kale aan ku daro, shacabka Soomaaliyeed mid uusan ogeyn, dadkan Carbeed ma doonayaan Falastiiniyiintu inay xoogeystaan, waxay ka cararayaan in dalkooda laga burburiyo. Haddana in la burburiyo ma doonayaan, waayo Israa'iil ba ayaga u soo gudbaysa, taasna waa khatar.
Yaa burburinaya dadkooda?
Okay, waxa weeye, dad Falastiiniyiintu haddii ay Xamaas hadday meesha qabsato, Waxa hortaagan wax weyn Xamaas oo Israa'iil garab siiso, Maraykan garab siiso. Haddii Xamaas ay meesha qabsato, boqortooyadan khaladka ku haysato oo shacabkooda aan ka soconin ayaa markiiba burburaysa. Waxay helayaan meel dad damiir leh, mabda' leh, caawinaya helayaan. Taasaa laga cararaya horta oo mar hore xorriyadda helayaan. Number two, in la baabiyana ma doonayaano, waxay u tahay derbi bay waxay ugu tahay Israa'iil. Ha, marka hadda waxay rabaan markay heshiiskan dhammaaday heshiis kale inay Xamaas la galaan oo ay dhahaan idinku jooga, maamulka ka mid ahaada, laakiin Xamaas keligeed yaysan meesha noqonin, si ayagiina ay u badbaadaan, Maraykankiina ay aamin waayeen, meel kala helaan, ayagana dadnimadooda ay ku daayaan. Marka ayaga laftooda isbedelay 360 degree hal mar Carabta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.